Xildhibaanada ogol Muuse Xasan Yuusuf in la ansixiyo gacanta ha taagan.
45.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan Muuse Xasan Yuusuf in la ansixiyo gacanta ha taagan.
Ma jiro. Ma jiro gudoomiye. Yaa ka aamusay?
Xildhibaanada ka aamusay Muuse Xasan Yuusuf.
Saddex baa ka aamusay.
45 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Faysal Maxamuud Saciid, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan.
51 bay marayaan. 51. 48.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo Faysal Maxamuud Saciid gacanta ha taagan.
Ma jiraan.
Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan.
Ma jiraan. Laba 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 laba.
Faysal Maxamuud Saciid 48 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, laba xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cali Sheekh Maxamuud Aw Cabdi, xildhibaanada ogole gacanta ha taagan.
48. 48.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan Faysal Maxamuud Saciid in la ansixiya waxaa le Cali Sheekh.
Ma jiraan. Ma jiraan.
Yaa ka aamusay?
Laba.
Cali Sheekh Maxamuud 48 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, cidima diidin, laba xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Maxamuud Maxamed, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan.
48. 49 ka dhig u codeeyey. 49.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan Xasan Maxamuud Maxamed gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan.
Waa hal. Hal hal.
Xasan Maxamuud Maxamed 49 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Berito waxaa la ansixinay, waxaa laga dood, waxaa la keenayaa xeerka booliiska la soo diyaargaroobay.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista iyo Tayada. CV-giisa Muuse aad buu badan yahay, waan iska soo koobaynaa. Muuse waxbarashadiisa wuxuu ka qaatay doctor public health, wuxuu ka qaatay London School Hygiene and Tropical Medicine.
2013-kii PhD. 2009 ilaa 2011-kii Cardiff University School of Medicine Master of Public Health buu ka qaatay. 205 208na University Institute Cardiff Youth and Community Education buu ka qaatay. 1997 ilaa 1999na wuxuu soo qaatay Advanced Information Technology Electrical Engineering. Trainingyada uu qaatay aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreeya 2000 ilaa 12-kii course training recent employed including ayuu ka soo qaatay. 1dii bishii koowaad 2014-kii ilaa bishii 18aad Chief Executive Officer buu ka ahaa Somali Health of All Trust Shifaat NGO-ga la yidhaahdo ayuu ka ahaa. 0501 209 ilaa 14kiina Health Improvement Manager buu ka ahaa, Bristol Public Health Director ayuu ka ahaa. Wuxuu kaloo chairman ka soo noqday oo loo magacaabay 22-kii bishii labaad, 22-kii bishii labaad 2018-kii waxaa loo magacaabay chairmanka Somali Quality Control Commission. 1dii bishii afraad ilaa 31-kii bishii sanadkii 13-ka Public Health Project Officer buu ka ahaa, Department of Health buu ka ahaa London iyo Westminster. 1dii bishii sagaalaad ilaa 2007dii, 31-kii ilaa bishii wuxuu ahaa Health Promotion Participation Cardiff Local Public Health Team buu ka ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddida deegaanka iyo arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanayaan inuu jagadaa qaban karo, goluhuna ansixiyo. Gudoomiye.
Faysal Maxamuud Saciid.
Faysal wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka komishinka maamul wanaagga xeer lambar 58 20 alif 12-kii, markuu arkay xeerka guddiga qaranka ee xakamaynta, markuu arkay xeerka guddida dhowrista tayada xeer lambar 68 2014, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta inuu ka muuqdo xubin maamul wanaagga ah Faysal Maxamed Siciid, inuu ka muuqdo xubin komishanka, waxaan leeyahay komishanka hay'adda dhowrista. 1957 ilaa 1977 Faysal Maxamed Maxamuud Siciid wuxuu ka baxay 1975 ilaa 78 Technical Institute Burco ka baxay. 1978 ilaa 1980gana Polytechnical Schoolka la yidhahdo Muqdisho ka baxay. 1992 ilaa 1993na Oslo Business and Administration School ayuu ka baxay, diploma economics buu ka qaatay. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. 1993 ilaa 1995 Supermarket Oslo no Full Control buu ka ahaa. 1995 ilaa 201na Norwegian Post Bank, Oslo, Norway. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddida deegaanka iyo khayraadka guluhuna waxay ka codsanayeen in xubinta loo ansixiyo.
Cali Sheekh Maxamuud Awcad.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliya qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa waayo aragnimo, markuu ku qancay, markuu arkay xeerka guddida dhowrista xeer lambar 68 2014, markuu ku qancay inuu hanan karo xeerkan, wuxuu magacaabay laga bilaabo maanta inuu ahaado xubin komishanka hay'adda dhowrista tayada mudane Cali Sheekh Maxamed Cabdi. Cali CV-giisu isla waa badan yahay. 1950gii buu dhashay, 24-kii bishii May. Educationkiisa 2017-kii Islamic Bank course buu qaatay. 2016-kii ilaa 2017-kii master buu ka qaatay, peace conflict resolution buu ka qaatay master. 28 July ilaa 2016-kii human security and peace building buu qaatay. 2016-kii international training course on peace building buu qaatay. 26 January certificate of peace training buu qaatay. 2014 2015kiina wuxuu qaatay certificate design peace education, post diploma uu ka qaatay University Hargeysa. 2010-kii ilaa 2013-kiina Bachelor Art and Public ayuu ka qaatay Civil Service Institute Hargeysa.
2009 ilaa 2010kiina Diploma Information Technology uu Civil Service Institute Hargeysa ka qaatay. 2006 ilaa 2007diina Diploma of Business Administration ayuu ka qaatay Cisco College Hargeysa. 1970 ilaa 1974na wuxuu ahaa secondary school Faarax Omar. 69kiina wuxuu ka baxay Axmed Gurey. 64kiina Sheekh Yuusuf Kownin buu ka baxay elementary. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa 1975 ilaa 1977 wuxuu ahaa pilot of Somali National Air Force, Rush MiG 21 pilot buu ahaa. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay oo ay ka mid yihiin ilaa uu ka soo noqday wasiir ku-xigeen 2007dii ilaa 2010kii. Iminkana wuxuu master ka diyaarinayaa Jaamacadda Camuud. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha guduhuna waxay golaha ka codsanaysaa in xubintaa loo ansixiyo booska loo magacaabo.
Xasan Maxamuud Maxamed.
Markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa, markuu arkay aqoontiisa iyo kordhidiisa waayo aragnimo, markuu helay ku qancay inuu xilkan hanan karo, markuu arkay xeerka guddida hay'adda dhowrista, xeer number 68/2014, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta inuu ka mid noqdo xubin komishinka hay'adda tayada iyo dhowrista. Xasan Maxamed Maxamuud wuxuu dhashay 1966kii, Ceergaabuu ku dhashay. Waxbarashadiisa 73 ilaa 74 Quran School, Quranic School. 1974 ilaa 1977na wuxuu wax ku soo bartay gobolka Shabeellada Hoose. 1978 ilaa 19 intermediatekiisii ayuu ka soo qaatay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka baxay secondarygiisii Barbay School Secondary Muqdisho. 85 86na wuxuu ahaa national servicekii. Wuxuu ka baxay Muqdisho Nursing Institute 1987 ilaa 1988. 201na Global Computer Learning Center Boosaaso ayuu 201 ka qaatay. 2013 ilaa 4na certificate wuxuu ka qaatay nutrition course buu qaatay. 2014 ilaa 207 Alpha University Burco bachelor degree buu ka qaatay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo dalka ka mid ah oo kaga soo qabtay arrimaha caafimaadka. Shaqooyinkiisii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa inuu 1989 ilaa 1990gii Hospital TB Dhirbaan Muqdisho uu ka soo shaqeeyey. 1991 ilaa 1996na Boosaaso General Hospital buu ka soo shaqeeyey. Meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Ingiriishta iyo Carabigana si fiican buu ugu hadli karaa. Guddida arrimaha gudaha, guddida arrimaha deegaanku waxay golaha ka codsanaysaa in booska loo ansixiyo.